Maxaa burburiyey shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug? Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxay bulshada Soomaaliyeed si weyn isha ugu hayaan magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, balse dood iyo fadhiyo la isku mari waa oo waqtiyo kala duwan ay yeesheen dhinacyada ku shirsan magaalada ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday fashil. Shirkii lagu kala dareeray ee Dhuusamareeb waxaa looga hadlayay saddex qodob oo kala ahaa: guddi doorasho oo ka madax bannaan shaqaalaha dowladda iyo dadka ku dhow siyaasadda madaxda talada haysa, soo xulista xubnaha gobollada waqooyi oo ay dowladda dhexe doonayso inuu hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka dhinacyada kale ay doonayaan inuu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, iyo qodobka ugu culus ee shirka fashiliyey oo ahaa cidda maamulaysa doorashada gobolka Gedo, islamarkaana ah gobolka uu ka soo jeedo madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada siyaasad ahaan taageersan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay halka ay isla gaareen dhinacyada Dhuusamareeb ku shirsanaa wax yar uun ka hor inta uusan soo dhammaan shirka.
Waxaa dhacday marka qodobkan laisku haya hadda aadka ugu daran ee laisku meerlayaa qodobka Gada ah, oo magaaladii lagu qaban lahaa caasimadii Galbaharey ee gobolka Gada ahayd ayaa waxaynu ku jirin gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, waana khilaaf baa ka jiray Gadi iyo faragelin badan oo dowladda ay ku haysay iyo xaaladda ka taagneed. Marka maamulka Jubbaland oo sharciyan uu hoostegaya gobolka Gedo ayaa waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland in Gado maadaama doorasho lagu qabanayo Galbaharey, options maadaama khilaaf uu jiro dadkii las haystay, in la dhaho meeshii lasoo jeediyey dadkii wax dhexdhexaadinayay in Galbaharey doorasho lagu qabto, AMISOM booliis la geeyo, maamulka Jubbalandna la geeyo, guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed Jubbalandna la geeyo. Taas ayuu madaxweynahana diidan yahay.
Waa berigii habeenkii xalay ahaa markii shirka la isku mari waa. Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo sida uu kusoo dhammaaday.
Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaar ay tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM. Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Intaas markii laysla afgaran waayey, waxay noqotay meel looga gudbo in la waayo. Waxaa aada loo tuhunsan yahay.
Waxaa jirtay rajo wanaagsan oo u muuqatay bulshada, balse ururada bulshada ayaa walaac muujiyey kadib markii uu soo fashilmay shirkii magaalada Dhuusamareeb.